Garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo xirnaa muddo 2 bilood ah kadib shaqaaqooyin u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haatan xaaladiisa waxay kusoo laabatay si caadi ah kadib markii shalay la sheegay garoonka inuu furan yahay. Ayaa maanta waxaa la arkayay diyaaradaha oo u kala gooshayo gobolada dalka iyo guud ahaanba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee degmadani Baardheere oo ay ku nool yihiin bulsho aad u fara badan oo isugu jiro xoolo dhaqato, ganacsato, culimo udiin iyo weliba sidoo kaleeto dadka beeraleyda ah ayaa haatan waxaa ka go'an buundadii halbowlaha oo ahayd isu socodka gaadiidka ganacsiga oo isku xiri jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo xuduudaha dalka sida Kenya iyo Itoobiya. Buundadaasi ayaa waxay saarnayd webiga weyn ee Juba ee mara magaalada bartankeeda. Ma jirto cid u imaaday oo wafdi ah islamarkaasna la qaybsatay dareenka oo ka socota dowlad goboleedka Jubbaland oo ka tirsan yihiin dadka reer Gedo iyo weliba sidoo kaleeto dad ka socdo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dadka haatan u dhashay gobolka Gedo, hayb ahaana kasoo jeeda beesha Sade, ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo iska tashaday islamarkaasina dal iyo dibad doonayo inay dhistaan buundooyinkooda. Jaaliyadda u dhalatay gobolka Gedo oo hayb ahaan kasoo jeeda halkaasi ayaa waxay isku howlayaan haatan inay dhisaan buundooyinka, islamarkaasina dadka haatan ku sugan gudaha dalka oo u dhashay beeshaasi ayaa waxa ay doonayaan sidoo kaleeto inay dhistaan buundooyinka. Guud ahaanba waxaa muuqato dadka reer Gedo iyo dadka reer Sade inay isku tashadeen islamarkaasna ay doonayaan sidii karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii ay kusoo ceshan lahaayeen. Ma muuqato dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud inay wax u qabanayso dadka reer Gedo. Waxaa muuqato ilaa iyo haatan muddo 2 sano inaysan ka hadlin islamarkaasna wax wafdi aysan usoo dirin. Waxaa dadka qaar ay isla dhex marayaan dowladda Soomaaliya waxaad moodaa gobolka Gedo inuusanba ka tirsanayn, halka markaasi dowladda goboleedka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan uusanba isku howlin ood moodo inaysanba u oolin gobolka Gedo markii laga reebo guddoomiyaal uu usoo magacaabo islamarkaasna uu doonayo inuu ku xukumo halkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse haatan ma jirto markani cid aan ahayn beesha Sade oo markaasi doonayso inay dhisto buundooyinkani. Balse haatan ayaa waxay u muuqdaan dadka reer Gedo iyo jaaliyadda reer Sade in markani ay doonayaan inay dhistaan buundooyinkooda. Garoonka degmada Baardheere oo xirnaa muddo 2 bilood iyo haatan dib loo furay oo waxaa la arkayaa diyaaradaha oo markaana isdaba marayo u kala gooshayo gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo, inoola kulanto iyo ismaqal dambe.